Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateka aynu soo qaadanayno ama qodobka aynu soo qaadanayno oo arrin aad u layaab badan ah ama kaagna markaa kugu ridaysa markaad aragtid. Dabcan waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa xaaladda ka taagan Somaliland, siyaasadan uu markaa lagu hakula jira iyo hawshan maanta reer Somaliland. Dee dabcan Jabuuti baa ugu dhow oo ay daris yihiin. Somaliland iyo Jabuuti colaad baa udhaxaysa. Soomaaliyadii kale dee dadkii waa brainwash baa lagu sameeyey in la kala go'o ama siyaasadii lagu kala tago. Taasi doesn't make sense. Balse cadowtinimo kale ayaa jirta oo reer Somaliland dadkii jiilashii dambe ee dhashay ee weynaaday oo maanta qaangaadhka iyo kuwo ka weynba la sodomeeyey ahba waxaa laga dhaadhiciyey in dadka Soomaaliyeed ay cadow ku yihiin waa reer Somaliland oo iyaguna dad Soomaaliyeed ah. Oo hadda Jabuuti baa cadow iyadna markaa ku ah. Etoobiya iyo wadamo kale iyo dad aysan jinsi iyo isir iyo meelna aysan iska soo gelinna waxaa laga dhaadhacsiiyey walaalo ayaynu markaa nahay. Marka maanta albaab walba Somaliland waa ka xidhan yahay oo meel walba xabad iyo dagaal ayaa ay kala mutaysteen. Meel loo fakado ama meel markaa loo baxsado iyo wax lagu badbaado meeshii markaa ma yaallo. Waxaa layaab badan dhankan Jigjiga iyo deegaankii Soomaalida haddii la aado, dee waxaynu ogeyn dagaalkii nimankii waadeen reer Saaq iyo hawshii markaa ka socotay, oo dee dagaal baa meesha ka dhacay. In la isku gudbo xitaa way adag tahay, in dee nabad iyo waxa la isugu yimaada moogiye. Qalalaasi iyo hadalkii ka bilaabmay ilaa iyo hadda marka wuu sii socdaa. Dhinacan kale waa dhankii Jabuuti, oo dee Somaliland iyo Jabuuti waxa u dhexeeya weyn ognahay. Dhinacan kale bariga haddii la yimaado, dee Dhulbaanta iyo Warsangeliya ayaa markaa la soo gelaya. Halkaasna ma wanaag baa yaalla? Inkastoo dee Warsangeli iyo hadda beeshii Isaaq aysan dhibaato dhex oolin, balse dagaal baa maalin walba socda oo dhimashaa meeshii taala. Intaasoo dhan marka ay soo xidhantay, marka jidka keliya hadda bannaani waa xaggee? Waa jidkaa Yeman marka iyo baddii Yeman iyo baddaas oo Yeman markaa daris lagu yahay. Yemanta laftigeedii dee waa tan dagaal baa hadda kala dhexeeya, oo waa tan nimankii la keenay magaaladii Berbere oo laleeyahay xagga Berberaha laga duqeeyo. Dee waa nimankii Yeman ee iyaguna markaa wax turturayay. Marka Somaliland maanta haddii uu dagaal ka dhaco oo lagu kala yaaco, meel loo baxsado ama meel markaa la aado ama lagu qaxo xitaa ma jirto, oo dhinac walba Somaliland markaa dagaal baa uga furan. Waana mid markaa reer Somaliland ay ka dambeeyeen, cagooda ay ku keensadeen, iyagoo marka intaasoo dhan soo sameeyey oo meel walba colaad markaa looga hayo, dhinac kasta xumaan iyo dagaal iyo nacayb baa uga furan. Video markaa fariin ku socota waa reer Somaliland oo dhan inay hurdada ka toosaan, ay caqligooda isticmaalaan, khaasatanna raba marka in la dagaalgeliyo. Video aada u cajaayib badan oo runta ka hadlaya, hadalkiisa horta aynu soo dhegaysano.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay ninkii Mudhux ee Hargeysaha u cumaamadeen inuu Yuhuudda wareegaalaysanayo oo marba meel istaagayo oo gadaarkii yaraa la foorarsan jiray iyo baashii yarayd ay madaxa u geliyeen oo aad aragtaan oo Qudis uu qiray inaan in Yuhuudi leedahay oo aanay lahayn Falastiin iyo Islaamtoon. Waxaan idiin sheegayaa, diintiinnii iyo dhaqankiinnii iyo dadnimadiinniiba waa lagu soo duulay. Ninkaasi koofiyaddii yarayd bay u xidheen, gidaarka la taago ayay taageen. Waa og tihiin Maraykanka madaxweyne kasta oo soo maray inay dhakada u saaraan, isagana dhakadii bay u saareen. Ibraahim iyo koodh buu soo qaatay.
Waa runtiis, beentiis maaha. Waa hawsha markaa meesha taalla oo hadda Somaliland iyo beeshiisa ama reer Somaliland oo dhanba burush cambaarle ayaa la mariyey. Marka haddii ay taasi jirto, xaggee ayaa lagu fakanayaa? Maxaa dan ah? Cid walba nacsiiyey Somaliland oo dhan, ummadii ku daray, albaab walba oo kasoo xidhay. Meel wanaag ama heshiis maanta ay Somaliland iyo beeshiisa la tahayna habeeraatee ma jirto.
Waxaan leeyahay, ninkaasi hadduu soo noqdo waa inaa mudaharaad a airportka isla dul taagtaan, ninkaasi aanu ka soo degin garoonka Hargeysa. Waa haddaa dad islaama tihiin wey, dad islaama oo inun waxuu idinku hadheen. Haddii kale waxaad u diyaar garowdaan ciqaabta Ilaahay. Taasi waa diinta. Ictiraafkaa yimi, wax la yidhahdo ictiraaf la yidhahdaa ma jiro. Nimankani dhiil bay galeen. Dhiilka ay Maraykanka iyo Yuhuudda la galeenna waxa weeye banka layaa Qool Caday iyo banka layaa Tog Wajaale in la Falastiin la keeno oo qaxoonti ay ahaadaan, United Nationkana lacag kaga qaataan. Waxaa loo qaatay waa intaa. Bayskana reasonka loo siiyey waxa weeye in Yaman laga weeraro.
Albaab u furan ama albaab ay markaa aadayaan oo nabadi u taallo Habeeraatee ma jirto. Waa badda dhinaceeda haddaad aadid waa Yeman, waa nimankii Xuutiyiinta ahaa oo reer Somaliland ay markaa isku xun yihiin, meel xunna ay markaa kala taagan yihiin. Dhinacan waa Jabuuti, oo waa aynu ognahay Jabuuti iyo Somaliland meesha ay markaa maanta kala taagan yihiin. Dhinacan waa maamulkii Waqooyi Bari iyo beeshii Dhulbaante iyo Warsangeliyo dhinacaasa iyo yacni dhinac walba albaab maanta u furan oo nabad markaa inta ay dadku qaxaan ay ku aadayaan ama ay nabad u dhex taallo habeeraatee ma jirto.
Xuutiga markaa gantaalihiisiina way idinku soo maqan yihiin, waanay ogyihiin, ogaada taana. Ummadda islaamka ah ee makhraati ka ahaada, Soomaaliya ee makhraati ka ahaada, maalmaha soo socda marka gantaala laydinla dhaco ha odhanina nalooma sheegin iyo maanaan maqlayn iyo ciruu ahaa iyo caynkan. Imikaba waxaa idinku socda waa waxaa weeye, haddaa iska qabanaysaan iyo haddaydaan iska qabanaynba. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Dad islaama baynu nahay, aan difaacanno diinteenna iyo dhaqankeenna. Ninkani Ibraahim Codis ayuu soo qaatay, waa islaam maaha. Imikaba waxaan idiin sheegayaa waa inaa mudaharaad.
Waree Ilaahay yaqaan Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisii hawsha halkaasay maraysaa. Waxay taagan tahay qof kale oo reer Somaliland yuusan waxba noo sheegin. Haddii dowladda interestigeeda iyo siyaasadda ay wadato uu shaksi kasoo horjeesto, yacni hadalkoodu wuxuu yahay, muxuu runta noogu sheegayaa, muxuu xaqa noogu sheegayaa? Dulmiga iyo waxa aanu wadno ha ka aamuso. Haddii ay xaaladisan kusii socoto, dee markaa la iscafin maayo.
Cid iyo dhula aa kala hor tagtaan waa diinka bax weeye, alla ka carar weeye, Ilaahay dafir weeye. Ciqaabta Ilaahay xanuunkaa maalintii dhoweyto sidaa Ilaahay idinku galay tusaalayaal buu idin tusaa, waxba waa ku qaadan weyde. Imikaba waxaan idin leeyahay, saaqow, ninkaasi waa inaad sida ugu dhaqsaa badan leh markuu soo noqdo mudaharaad cid iyo dhula oo difaac diineeda. Culimadana waxaan leeyahay, culimoy, waad aragtaanoo waxaani farii bay ka baxeen. Waa inaad shacabka hor kacdaan, shacabka waa inaad hor kacdaan. Ninkii masaajid ah iimaan ka ahowba inta masaajidka ku tukanaysa dariir. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay, war diintaa laysu taago, war ha laa shahaato, Ilaahay ha laga boqo. Waa diideen. Ilaahayow, Ilaahow makhraati ka ahow, Ilaahow makhraati ka ahow. Ilaahow waanuu degaynaa, Ilaahow way indhalayihiin, Ilaahow way dhegalayihiin, Ilaahow qalbiga engega, Ilaahow ka qabo, Ilaahow ka qabo. Ilaahow kuwa Qudis laga xoreeya ha naga dhigin, Ilaahow kuwa xoreeya naga dhig, Ilaahow kuwa laga xoreeya ha naga dhigin, Ilaahow kuwa xoreeya naga dhig.
Nima yahow, fidnada ay wadaan wax weyn baa kasoo socda. Kulle wax kale kuma sii darsanayno. Dee nin walba dadkii xaqa u sheegayna dabcan in laga xumaada iyo in lagu raaco waa imanaysaa, balse adduun wararsan baynu u jeednaa oo wareersada isku xidhay. Bal meesha ku dhammaata ayaynu marka arki doonaa. Videogana halkaasaa raba inaan kusoo gabagabeeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.